خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم.
Zakaria, I play goalkeeper.
Abdulmalik, I play right mid.
Jimmy, I play left.
Umar Hussein, left back.
Khalif, Khalif.
Khalif.
Yeah, left.
Axmed Nuur oo ku magac dheer Jerry, number 4 defense.
Magaca Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo u dheela FC Jubba, aan kala dheelo midfield.
Magacayga Axmed Weli oo ku magac dheer Moorde, waxaan ka dheelaa right wing oo.
Aweys Maxamed oo wata nambarka 14 oo ka dheelo dhexda ama difaac.
Ibrahim Adan oo ka dheelo forward and then number 11.
Bash, number Bash number 19 aan ku wataa.
Magacayga waxaa la Zakariya oo aan waxaan ku magac dheerahay Xamse. Marka Jubba waxaa uu dheelaa number 9 kooda insha Allah.
Nuur Axmed, Nuur Axmed oo Jubbo, I mean Jubbo ciyaara 7.
My name is Shahari. I'm the captain.
Magacaygu waa Saciid Maxamed, waxaa ka ciyaara mid.
Magacayga waa Ibrahim, waxaa ka ciyaara forward.
Maxamed Qalaaco, waxaa ka ciyaara afka hore.
Mojo, difaac.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli, waxaa ka ciyaara defense.
Sulaiman, midfield.
Waxaa la Zakariya Musa Cabdi, I play defense.
Ali Solo, goalkeeper.
Mohamed Juba, midfield.
Abdullahi Ali, defense.
Maxamed Jecelo, midfield.
Sahal Abdi, defense.
Walid Abdullah, left forward.
Mohamed Abdi, number 7 wing.
Abdullahi Doble, 11 11.
Richard Yagi, number 4, play forward.
Hamza.
The manager, the manager.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka hadlayo, anoo dhaho magacayga Farxaan Axmed oo magaalada Siyaara dhalinyarada guddiga sportska jecel ah. Halkan waxaan la taagan laba ciyaartooy, kabtankii iyo kabtan xogxogeenkii, oo aan rabna caawa Soomaaliya TV ka wareysano magacyadooda ay kanoo sheegayo wixii gameka ka dacsan yihiin caawo. First waxaan ku bilaabanaa kabtanka.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqadar, waxaan ku magac dheeraya Shaxaari. I'm the captain of FC Juba. Maanta ciyaareyna.
So marka Shaxaari, maxaa maanta gamekan u malaynaysaa maanta, inaan guul la tegi doontid, inaan guul la'aan la tagto garoonka la tegi doontid?
Ilaahay og horta waxa dhacay maanta. Ilaahay waxa wax qoran waaye. Annaga insha Allah we going try our best an wixii ku dhamaatay Ilaahay og, annaga ma ogno.
Okay, thank you. Haddana waxaan usoo jeesanaynaa second kabtanka oo Jubba oo halkan la fadhiya oo koobkii hadda dheelinay oo strikerada goolasha badan dhaliya ku jira halkan. Hadda magacaaga noo sheeg, walaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya, anoo ku magac dheer Xamza. Marka insha Allah maanta game aan qabnaa oo la dheelina Abubakar. Marka.
Okay, marka maxaad gamekan waxaa leedahay ciyaartoy koleyba Jubba FC Abubakar waa adagtahay, iyadana waa ujeedaa. Marka maanta maxaas leedahay adiga niyad ahaantaada, inaad rayn doontid mase inaad xoogaa loos garan doontid gameka?
Maya, wallaahi bilaahi, waxaan rajeynaa guul aan rajeynaa. Sida banaanba bunuunta waa cadiin iyo madow. Marka insha Allah aniga waxaan rajeynaynaa guulka. Marka Insha Allah Ilaahay tawakul saarnayna insha Allah.
Okay, thanks.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdulaahi Jareer ah, halkan waxaa jooga Abubakar, kabtankooda Ibraahim iyo Maxamed Juba. Marka waxaan rabaa inaan wareysto gameka. Maxaa u malayn doontaa maanta halkan koobka iidda ka jiro, Ibraahimow?
Horta sidoo hore koobka loo qabtay waa si fiican wallaahi, si wanaagsan ay u qabtay, dad kulli soo qabqaabiyey, wallaahi way mahadsan yihiin aad iyo aad. Haddana maanta saa ujeeda finalka ayaa ciyaareynaa, team haddana team hadda team fiican ayaa la ciyaareynaa, so kuma dhihi kari gameka easy noqon karaa ama waa reenaya ama hubi, gameka 50-50 waaye, insha Allah inaan reeno.
Maxaa u malaynaysaa adiga ahaantaada iyo tiimkaaga confidenceka ku qabtid maanta? Maxaa u malayn doontaa adiga ahaantaada? Maxaa isdhihi doontaa ciyaartan waxay ku dhammaan doontaa? Ma badan rabtaa, ma lagaa badinayaa? Predictionkaaga muxuu noqon rabaa?
Weligaa horta gameka lama bootay ilaa ay 90 minute ka dhammaado, so ani hadda waxaa dhihi lahaa gamekanite waa 50-50, so inaa hadal iga fakadana maribi waa booteeyo, but gameka 50-50 waa, but hope inaan reeyo.
Waxaan u malaynayaa Ibraahim inuu xishoonayo ba Maxamed baa waxaan weydiinaynaa. Maxamed, maanta dhalinyaro yaryar baa la ciyaaraysiin oo Jubba ah. Saan u arka tiimkiina, tiim waxaa weye dad waaweyn iyo dad yaryar oo isku jiro. Marka maanta maxaa u malaynaysaa adigoo Maxamed ah oo positionka fiican ka ciyaari doona kooxdaada?
Bismillah ar-Rahim. First of all, it's going to be a one heck of a game. It's going to be a really, really tough one. All we got to do is just step it up. And the way it looks like, I know they're young guys, like to run hard, fast, pass real good. They got good keeper as well. And the way I see it, it look like we're going to have the upper hand because we like to keep it on. We started undefeated, and we like to finish undefeated, inshallah. And hopefully, just the winning is on our side. But we got to just keep it up.
Insha Allah waxaan u malaynayaa game fiican inuu noqon doono gamekan ka dhacayo koobkii iidda ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo game fiican oo dhalinyaro isjecel ay wada noqdaan oo qofna wax gaarin, caafimaad nin walba gurigiisa ku aado.
So same thing, guys. Again, keep it hard, keep it clean, keep it safe for everybody. Because we want you guys to go home, with hands and arms and legs together, right? Not without. So I'm going to have two captains stay here. Good luck to both teams. And that'll be it.
Congratulations to both teams. Let's have a nice game, man.
Okay? So we're pretty much done, guys. And we'll start as soon as I talk to the captains. We'll start the game. You already know the deal. Like what I just said, that's what it's gonna be like. Play hard, but play clean. Okay? No fighting. Okay?
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في